Adiga daawade, siday kula tahay qadiyadaha noocan oo kale oo caruuraha yaryar ay galayaan dembiyada? Nahantii qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu caansan dalkan aan ku noola, Ingiriiska, oo ay galaan caruuro yaryar, yani babies, waqtigii oo waa aragtay annaga aan dheeli jirnay iyo ay galayaan. Teeda kale, yani labadan caruur ma la dhihi karaa, yani I don't know, ma la dhihi karaa, maxaan dhahaa, maxaa ku tilmaami lahayd mase maxaa kalifaya ayagoo saqiir ah inay sharkan ku fikiraan? Because bal aan aragno qisadana dhammayso, kadib ra'yigaaga commentiga igu raa, because waa akhrin doonaa commentiyadiina. Anoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad naga cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu hore video walbaan soo dhigo. Haddaa horey la sii joogtana, waa ku mahadsan tahay daawashada, jazakallah alfu khayr. Like fara badan iska saar, free mahano, saara like, sin share garee, family asxaabtaada la wadaagsi uga mid noqdaan Hodan Family. Qisadaana sida aa u aragtid ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag, sababta waa akhrin doonaa commentiyadiina. Waana ku mahadsantihiin sida aa ii jeceshiin iyo ducadiinana Allah ii aqbalo, in soo duceeya insha Allah. Run ahaanti qisadaani waxay ka dhacday dalkan Maraykan, dalkan Maraykanka, Maraykanaba laiga shidaan, dalkan Ingiriiska oo aan ku noolahay ayay ka dhacday. Run ahaanti qisadan waxay dhacday 1993dii markay taariikhdu ahayd, sida la sheegahayo ayay dhacday, waxayna ka dhacday magaaladan aan deganahay, London. Qisadan waxay ku saabsan tahay laba caruur, yani laba wiil oo yaryar oo babies, baby la ii ka yaani agteeda, yani da berigaas waa hadda ma ahane. Okay, babyga koobaad amase wiilka yaree koobaad waxaa la yidhaha magaciisa Robert. Robert magaca last namekiisa waa la qariyey, yani sababtoo ah safety ahaan. Magaca labaad waxaa waaye John Venables, magaca last namekiisa ayaa saas ah. Labadan caruur, John, Robert wuxuu jiray 11 sano, John wuxuu jiray 13 sano, yani 11 jir iyo 13 jir waaye, waa saqiir, soo ma? Okay, waxay wada dhiganayeen iskuulka, yacni waxay ahayd laba yaroo caruur ah oo isku bartay iskuulka isku bartay ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay go-aamiyeen inay ka fagtaan amase ay ka baxsadaan iskuulka. Bal car asxaabey, commentiga iska soo muujiya, yaa ka fakan jiray iskuulka? Aniga number one waa ikan, sababta ah badanaa waxaa necbaa mathska, ma jecleen. Marka mathska, xiisada mathska oo kale waa fakan jiray ahayd. Mararka qaarna intaan is aruursano, group samaysana, iskuulka dhanba ka baxsan jirnay. Mararka qaarna waxaan samayn jirnay ahayd cafeteria, meelaha qaar ayaa ku dhuuman jirnay. Teeda kale haddana iskuulka aan dhigan jirnay, kole aaw reerta dhabe ee xaafad Ciise way yaqaan, iskuul yirahdaa jiro, waxaan ka boodi jirnay deyrka. Haddii maalmaha qaarna iskuulka marka aan soo galeyno saacadaa lasoo galaa mogta, haddii kale irida waa lagaa xiraayo oo waardiyu kuma soo gelinayo. Ismaalin maalmaanka qaar inta aan jidka soo socono, marka la daaho, deyr yaro waxaa jiri jiray gadaal, qeybta gadaal ah, wuu gaabnaa, waan ka boodi jirnay. Saasaaba arday aan kuna iskuulka aan geli jiray. Wir yaa saas samayn jiray? Kaale commentiga iska soo muujiya. Marka labadan caruur iskuulka ayay wada dhigan jireen ay ahayd. Maalin maalmaha kamid ah waxay go-aamiyeen inay iskuulka ka baxsadaan amase ay ka fagtaan iskuulka. Marka waxay kasoo fagteen taariikh exactly markay waqtigu ahayd 1dii duhurnimo amase 7 saac duhur markay ahayd ayay iskuulka kasoo tageen. Waxay soo tageen marka iskuulka waxaa u dhowaa meel mall ah. Mallkaas marka waxaa ku yaalay store. Hadda waa la xiro, korunihii storada uu khasaariyay kamid yahay, laakiin storekaas waxaa la yidhahdaa Mothercare. Kole reer London amse UK way yaqaanaan. Mallkaasay marka iska galeen, weliba sectionkaasay galeen, way iska wareegayaan. Marka labadan caruur marka la wareysanayo, waxay say sheegayaan, waxay yidhahdeen waxaa go-aaminay in oo aan xadno mallkan, wixii aan ka xadi karno aan ka xadno. Waaba ku heshiiyeen. Kadib mallkay soo galeen, yani storadii kale waxyaabo waaweyn saas ama aysan ka xadxadin, oo waxay ka xadayeen la sheegaya buug yar, meel qaarna waxay ka xadeen hal kab, yani because camerada way jireen, dadkuna way arkay, waa la burinay. Laakiin Mothercarekaas ayay galeen. Marka Mothercare waxaa loogu talagalay, waxaa lagu gadaa keliya dharka caruuraha iyo de marka la dhalaayo vaaginka caruurta lagu riixo, waxyaabahaas ade ilmo ah.
Marka waxaa joogay caruur, wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo, hooyada wiilka waxaa la yidhahdaa Dennis, wiilkan waxaa la yidhahdaa James. James waa wiil yar oo 2 jira, sawirkiisa waa ujeedin. Canugaas 2 sano ayuu jiray maalinkaas, yani 93gii waaye, 2 sano ayuu jiray. Hooyadii ayuu la socday. Marka hooyadii way u shopping garaynaysay ahayd, so canuga yar wagonka ayuu ku fadhiyay ahayd oo hooyadiina way sii jeeda. Marka wagonkay kala degan ilmaha, wagonka yaa kale ah markuu ilmuhu yarya nyinish uya way adagtahay in laga because beltiya loo xira, laakiin marka kale yani ilmaha si yaroo fudud oo beltiyada wagonada kale amase wagon waxaa kooga ilmaha lagu riixo, dadkan fahmaynin. Almuhim, ilmihii markaa hooyadii inta ay ku sii jeeday oo dhar ayay ugadaysay, sida ay wargeysku sheegayo, ay ku maqneed, ay ilmihii yaraa gaariga kala degeen, way la soo baxeen. Waxaa u suurowday in ay mallka kala soo baxaan. Okay, mallkii marka ilmihii ay kala soo baxeen, jidka intay socdeen bay ilmihii mar way dharbaaxayaan, mar intay halkaas qabtaan bay derbigii ugu dhow wejiga ku dhufanaya. So ilmihii waxaa la arkayaa dhiigaya. Yani anu waxyaabaha aan fahmi waaya waxay tahay dadka waqti xaadirkaas booliska inta soo wacan dhahayn ilmahan waa arkay ahayd laba caruura halkaas wadatay, wejigiisuu dhiigay, war maxaa u joojin weyda? Waay su-aasha meesha taal, sooma? Okay, dadkii marka waxay cudur ka dhigteen waa joojinay, laakiin labada yare wiil waxay nagu yidhaahdeen waa walaalkeen. So maadaama ay dhaheen waa walaalkeen, of course dee qof ma walaalkii laga celin karaa? Waa may. Laakiin yani qof ani Hodan camal ah haddii ilmuhu uu dhiigayo waa ka joojin lahaa, sababtoo ah walaalkii hadduu yahay xataa xaq uma lahan inuu dilo uu dhiig kaga keeno. Ma qaldanayo tolo? Idinkaa comment ay kusoo sheegi doontiin. Almuhim, labadii wiil marka canug yaraa say u wateen, u wateen, u wateen ayaa waxay la tageen meel ka baxsan areadii ay joogeen oo ah meel oo ma aragtay meelaha qaar waxaa jiro parkiyada oo kale ayay la tegeen. Parkigii markay la tegeen, sida ay sheegayaan labada yare wiil waxay isdhaheen miska celinaa canugan, because canug yar haddana wuu dhiigayaa oo dharbaaxa ha dhihin, derbigii madaxa ugu dhuftaan ha dhihin. Mar suu sheegaayo oo kan weliba Johnka labada lugooda iskugu dhuftay buu yiri anagoo laamiga socna canuga yar afka ayuu dhulka la galay. Lama jir waaye, socod saanuhu u socdaa asaaba tacbaane. Afka marka ayuu canug yar dhulka ku dhufsaday, wuu dhiigaya, adigu wejiga ilmaha yar waa uu dhiigaya. Markaas ayaa waxaan isniri buu yiri ma celinaa canuga yar oo booliska ma u sheegnaa? Markaas kan kale oo Robert ayaa wuxuu ku yidhi maya, ma celinayno, oo haddii aan hadda asagoo saan u dhiigaya aan celino waana la xiri doona. Fiiriya yani inta ay dhan yihiin da ahaan iyo waxa ay ku fikirayaan, subxaan Allah. Almuhim, waxay kan kale wuxuu yidhi waana la xiri, dhibaata nooga imaanayso, soo aan wadno, waxaa geenaynaa meel treenka laga raaca haddii uu jiro, meesha treenada, jidadka treenada ay maraan haddii uu jiro, meeshaasaa geenaynaa. Say u socdeen marka koleyda waa caruur meeshaan ku dhashtay, way kala fahansan yihiin areada ay degan yihiin. Meel marka train oo treenka uu maro xadiidka ayay nasiib heleen. Yani ani xataa waxaa isweydiinaya qisada markaan arkaa akrinayay how uu ilmo 11 iyo 13 sano jiro uu maskaxdiisa ugu soo dhacaysaa inuu ilmo train u dhigo, haba u dhigee trainka sida ay ku heleen yaab waaymo. Laakiin marku yani Ilaahay abuurkiisa nooc walba waa leeyihiin. Almuhim, treenkii marka meel waxay heleen si xadiidi oo meesha treenku maro ayay ilmihii yaraa u dhigeen. Weliba sida ay sheegayaan ilaa uu tareenku ka imaanayo uu jidka soo marayay waa ay taagnaayeen oo way sugayeen si ay u ogaadaan oo ay yacni u ogaadaan, ay xaqiiqi uga dhigaan, yani 100% sure ay u noqdaan inuu ilmahani tareenkii oo maray. Ilmi yaraa tareenkii u dhigeen. Weliba sa la sheega tareenka su yani canu awlaadda waa la wareysana mogtahay. Weliba waxaa wareysanayay maadaama ay yaryar yihiin doctor nafsi, suu doctor nafsiga taqriirka uu kasoo gudbiyo waaye. Marka aan u dhignay bay yidhaahdeen around 3-4 minute kadibbo tareenkii ayaa soo maray. Ilmihii yaraa yani 2 sano waa yani gacantiisa yaraaba nyiniish saan haddaa ugu dhuftay iska jabaysa nyiniish wuxuu noqday budo canugii. Xataa dharkooda ay wateen oo faamiliyadooda gadaal ay kasoo bandhigi doonaan, dhiiggii oo finiinka ahaay oo ilmaha ayaa dharkoodii xataa taataabtay. Sidii marka way kasoo tageen straight away, guryahoogii ay tageen. Yani waalidkaas marka waxay ahayd inuu sameeyo booliska uu waco, sababtoo waxaa dhici karta ilmahooga inay ayaga qof dhibaateyn ama ayaga la dhibaateyn. Okay, haddii ay ogaadeen inay iyagu ilmahooda la dhibaateynin oo dhiigan ay arkayaan aysan ilmahooda ahayn, at least inay booliska wacanayaad meheno. Almuhim, way aamuseen.
Hooyadii marka isla adu hooyadii say sheegayso dharaan gadgadayay tiri, maba soo dhiganinbo. Yani waxyaabaha qaar waxaa jira moogta aadan filanaynin. Hooyada marka say sheegayso, ma aanan filanaynin tiri, dharkan iska gadgadanayay, kolbasaan yar u durkay, dharkan usoo qabo, kan kale usoo qabo. Waxaanba is arkay tiri meesha wagonka uu yaalay iyo meesha aan joogay adu 3-4 mitir camal leeba waayo, wax badanba ma ahayn. Haddaanba soo jeestay, maxaa ii dhiibatay? Ilmihii raadi, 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 maadaama haddana socod baraduu ahaabay tiri, waxaan isdhahayda amuu meelahan dhex ordaaya. Okay, way weyday. Mallkii hala raadiyo, hala raadiyo. Ilmihii raadiskiisa waxaa lagu jiray 2 maalmood, yacni 2 maalmood oo dhan. Yani qoraalkuna gooni waaye. 2 maalmood oo dhan ilmahan lama soo dhiganin in la fiiriyo kaamerada, because mallalku cameray leeyihiin. Ma la soo dhigin. 2 maalmood markii la raadiyey oo wax qabaar ah laga waayay, ayay soo xasuusteen boolisku inay fiiriyaan kameradii. Marka lagu noqday, waxaaba la arkayba ilmihii yaraa, laba yaroo babies oo kala degay wagonka oo sii wato. Marka sidii kameradii marka loo daba socday, ilmihii wejigooda lasoo fiiriyey, ilan marka zoom la sameeyo qofka wejigiisa oo saxa soo baxayo. Ilmihii waxaa la helay qofka ay yihiin, guryahoodiyaa loogu tegay oo laga soo waday ilmihii isla markiiba. Yacni se la sheegayo abeena la dhahay, ilmo maa wadateen oo meeshaas Mothercarekaas aad ka wateen, storekaas ood qaadateen, halkeena geyseen? Saan hadda u dhahay, hadda anoo hadda aan u sheegay le u sheegeen, waa wadanay, waxaa rabnay inaan soo celino, parka ayaa la fariisana waxay maadaama uu canugir uu oynayo, uuna dhiigayo wejigiisu, waxaan rabnay in aan soo celino, laakiin waa cabsan, waxaan ka cabsanay booliska, yacni idinka inaa anagana dhibaataysaan. Soo taas aawadeed waxaa geynay meesha tareenka ayaan u dhignay, tareenkii ayaana maray. Yani booliisku waa aamin waayeen. How? Xaqiiqa miya ahaa? Mana geyn kartaan meeshaa geyseen? Haa, waa la baxay, waxaa la geeyey meeshii uu tareenku uu marayay. Maxaabase yaalo? Meyd. Tareenkii halkii ugu maray ugu horreysay buu budada ka dhigay oo de dhowr jeer kalena uu jidka sii marmaray. Of course wax hiraya ayaaba iska yar. Wixii marka meeshii laga helhelay nasiib ayaa lasoo xaabiyey labadii caruur. Marka sida la sheega, isla markiiba ilmo camar dhanba maba loola dhaqmin, waa la qaaday. Inta socotay baaritaanada iyo faylkii oo faylashooda laga soo gabagabeynaya, waxay ku jireen jeelka. Maxkamada lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukmiyey jail for life. Markay taariikhdu ahayd 1993-dii bishii November ayaa lagu xukmiyey. Waxaa kaloo la sameeyey faamiliyada labada yaree wiil, faamiliyadooda in magacdii laga bedelay, ayaga xataa magacdii laga bedelay, magac cusub la siiyey, magaaladay deganaayeen laga raray, meel kale oo qof aqoono yaqaan, meel kale oo qof yaqaano aysan jirin in la dejiyo. Okay, laakiin sheekadu halkan kuma aysan dhammaanine. Isla markii xukunka la qaatay, around 2 week gudaheeda ayaa waxaa la sameeyey mudaaharaad oo ah inay ilmahan yihiin ilmo yaryar waaye, yani wax walboo dhaco still saqiir waaye, under age waaye, waa dulmi waaye xukmigan oo yani jail for lifeka. Joornaaladii ayaa idiin soo dhigaya, waa ogtiin, because waqtigaa joornaalo ayaa waxyaabaa lagu daabici jiray. Markii mudaaharaadyadii wixii ay bateen ayaa go-aankii dib loo fiiriyey. Waxaa lagu xukmiyey labadii caruurba halkiiba 10 sano. Haddana qaar kale ayaa markii 10 sano lagu xukmiyey mudaaharaad sameeyeen oo dhaheen, no, ilmahan dadkan caqligooday qabeen. Haddana waa la firiyay caruurta inay nafsiyan u jiran yihiin. Ma jiraneyn, caruur caafimaad saliim ah ayay ahaayeen. So marka dadkan kale haddana 10-ka sano ka mudaaharaadaya waxay dhaheen, wax walba oo dhaco, labadan caruur caruur saliimay ahayn, maskaxda dhimir ahaan way nabad qabeen, waxay suubiyeen kasi u suubiyeen, 10 sano waa ku yar tahay. Laakiin boolisku mar labaad go-aankooda ma aysan bedelin. Sidii ayaa 10-koodii sano markay dhamaysteen, 93-gii ilaa 2003-gii ayay soo baxeen. Kii marka Robert la oranayay wax qabaar ah lagama haayo, yacni qof iska normal uu noqdo, noloshiisuu sii watay. Laakiin John 2008-dii, tasawirkan aa ujeedin waa sawir 2008-dii laga qaaday, ayuu waxaa lagu qabtay asaga oo daroogada gadaaya ayaa lagu qabtay. Haddana mar labaad ayaa jeelka lagu la geliyey, waxaana lagu xukmiyey 5 sano. Wuxuu soo baxay 2013-kii markii taariikhdu ahayd ayuu jeelka soo baxay. So adiga daawaday, maxaa ka dhihi lahayd caruuraha yaryar? Because waxaa jira caruuro yaryar oo dilal saas camal galeen. Haddaa rabtaan qisooyin inaan kasoo sameey caruuraha ugu da-da yar leh oo dadka dilayaan, yaabama haddaad rabtaa inaan kasoo sameeyo, commentiga iigu soo sheegay. Yes, Hodane, waa rabnaa. Qofkii ani camal iskuulka u jari jirin haddii uu jiro, asna commentiga iska soo muujiyo. So I hope inaa qisadan aa ka hesheen amase aa waxle aa ka fahanteen. I hope Insha Allah waa rajaynaya saa u aragtidna ra'yigaaga iyo su-aalaha idinka sugaa jawaabina commentiga idinka fiirin doona insha Allah. Like fara badan oo fara badan saar, share garay, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Subscribe haddaa saarin iska saar, free waaye. Intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.